Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rarya suuba meel kasta oo aad joogtaan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka saaka waxaan diradda aan ku saari doonnaa islamarkaana aan ku eegi doonnaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan soo ururin doonnaa islamarkaana aan dul istaagi doonnaa. Qodobada barnaamijkeena aad kaga bogan doontaan aad bay u fara badan yihiin. Suuqa kala iibsiga baa ka mid ah, kulamadii la ciyaaray koobka qaramada qaaradda Afrika, sheekooyinkii ugu xiisaha iyo xamaasadda badnaa ayaan soo ururin doonaa. Weliba wax badan ayaan ku hayaayo oo ku saabsan waxyaabihii dhacay, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay shalay toole yaallaa xalay waxaa jiray kulamo dhowr oo la ciyaaray. Hadda kulamadu way isbedelaya. Caawa group mar kale wareega saddexaad baa bilaabanaya. Wareegga saddexaad labada kulanba hal kulanba hal waqti baa la isla ciyaaraya, ma jirto beebeentii hore. Kulamadii hore Georgia ayaa gool iyo gool la gashay Jega. Markaasi ciyaartaa waa la isku daalay, iyagaa islugooyey. Markaas Turkiga bay fursad siiyeenba, hadday iyagu badin lahaayeen dee wax badan baa isbedeli lahaa, laakiin maysan dhicin. Fiiri, Georgianku waa meel waa tegi waayeen, sidoo kale Jeguna fursado waa heli waayeen markaasi. Laakiin ciyaartii kale ee Bortugiiska iyo weliba markaasi Turkiga waxaa laga qoray waxyaabo badan oo cajiiba. Fiiri, Turkiga inta la qabtay weliba waxaa ka dhashay aan goolkii ugu xumaa taariikhda kubadda cagta. Markaasi shabaqood waxaa lasoo taabsiiyey wax la maqli karoo la qaadan kara xitaa maahayn. Fiiri, Bernardo Silva ayaa 21 daqiiq isagu dhaliyey, kadibna own goal baa markaasi own goal wuxuu ahaa, wuxuu u dhaliyey si xaraka leh, si aan la maqal oo la arag oo kale, si qurux badan buu ugu shubay. Kadibna Fernandes ayaa markaasi dhaliyey, Cristiano ayaana caawiyey. Waa kaa isagu ninka ugu caawinta badan, ninka ugu goolasha badan tartanka Euro waa isaga. Waxaa isagaa haystaba Euro, diiq kale ma qababa. Yurub haddii uu ninkan jiri lahayn wale Messi waxbuu ku dhigi lahaa. Yurub waa ninka keliyaba markaa usoo madax taagayo kaga ugu yaraan ka reexreexay. Marka sideed ba ha haystee ninku, laakiin shan buu yimid odagu. Messi mar baa laga yaabsaday. Waad arkayseen Messi oo hal inta soo qaaday, Ronaldo hal soo qaaday, markaasaa afar super hat-trick-ga hal mar la dhaliyey, afar afar Ballon d'Or buu wada qaatay. Waa laga daba yimid, afartii uu qaatay odag waa laga daba keenay, shan shanaa ka dhacday ama afar afar, saddexa oo xiriir oo qaaday. Waa yaaba oda Messi asagoo ka sheekeynaya maaragtay, waa walwala buu yidhi, aniga kan intay ka gashaa. Messi baa markaas waa kacay isagane, babababa saddex hat-trick-ga la qaaday, waa la afraystay. Markii dambena Ronaldo wuxuu yidhi meeshan wax ma ku dhex jiro, marka meesha layska siisinaa maxay tahay? Weli waxaa kan ugu fiican horyaalka Sacuudigana jooga aniga imaada. Marka habeenkii xalay toole Bernardo xitaa marka su-aal baa la weydiiyo, waxaa la yidhi bal ka warrama. Wuxuu yidhi kalsoonideennu maalinba maalinta ka dambaysa way sii siyaadaysaa, aad baan ugu faraxsanahay saddexda dhibic inaan helno, weliba dariiqadeenu aad bay u dheer tahay buu yidhi, waddadeenu waa dheer tahay, laakiin haddana dee caawa chance baan helnay, fursad wanaagsan baan sameynay buu leeyahy. Sidaa baan hadda kulankii hore sameynay, haddana kulankan baan sameynaynaa. Jamaahiirteenu aad bay cajiib u ahaayeen buu yidhi. Marka Turki fara badan baa Jarmalka joogo buu leeyahy, laakiin khaylada jamaahiirteena ee tribuunka fadhiday aad baa markaasi ugu mahad celinaya buu ley. Weli ma dareemin buu yidhi ciyaarta inaan kala liidano. Ha, Turkigu say ugu badan yihin ma sahlan halkaasoo. Waan arkita groupkan see lagu kala soo baxayaa, sida loogu soo baxayo waan ku hayaa, xul kasta wuxuu kusoo bixi karo. Laakiin groupkan F baa la yidhahdaa. Xulka qaranka Bortugiiska lix dhibcood buu leeyahy, wuu soo baxay isagu. Turkiga hal saddex buu leeyahy, Jack hal bay leeyihiin. Sidoo kale qolada kale Georgia iyaguna hal bay leeyihiin. Markaa saas baa horta loo kala haystaa. Marka la eego Belgiumka iyo Romania, sheeko gaara waa iyaguna. Habeenkii xalay tole Belgiumesku 2 gool iyo waxba ayaa markaa la tilmaamaya in iyagu ay ahaayeenba markaa ay ku badiyeen. Youri Tielemans 2 daqiiqa shab waa ka dhacday markaas, Lukaku baa caawiyey, Lukaku baa gool laliya, haddana waa VAR baa ka diiday. Waa goolkii saddexaad miya meelaha ayaa arkaysaa tartankan Euro isagu dhalinaya laga diidayo, VAR wareeris.
De Bruyne ba haddana wuxuu dhaliyey. Wow, assistigaa caawiyey mataqaanaa, xidiga caawiyey mataqaanaa, goolhayaha caawiyey, goolhayaha siduu usoo tuuray ayuu u dhaliyey. Ninkaa waa shaqaysanayaa. De Bruyne maruu hadlaya muxuu yidhi mataqaanaa? Fursado badan baanu abuurnay, laakiin waan luminay. Hadda waxaa nasiina aan helno, kadibna kulanka saddexaad aanu u diyaar garownay Ukraine Arbacada. Waxaan rabnaa, buu yidhi, ciyaar weyn inaan soo bandhigno, weliba koox cajiib oo laacibiin markaasi da'yar haysata baan nahay, buu yidhi. Waxaan u baahan nahay, buu yidhi, marka anigu de da-deedu waxa waaye waa korortay, buu yidhi, laakiin sanadihii ii haray waxaan rabaa xulka inaan wax badan la sameeyoba. Haddaba see laga hadlayaa mataqaanaa? Waxaa jira xulalka ugu badan ee markaas, waxaa jira horta xulal kusoo bixi doona, afar xul oo kusoo bixi doona booska saddexaad, xulka ugu fiican ayaa kusoo bixi doona, kuwaasoo iyagu suuragal ay tahay xiriir kubadda cagta Yurubna ay u dejiyeen. Markaad eegtid, waxaa la siinayaa xulalka ugu badan ee ugu dhibcaha badan, farqiga goolasha, goolasha ugu badan kuwa dhaliyey, tirada ugu badan kuwa guulaystay, ciyaar wanaag, tirada ugu yar marka jaallaha, tirada ugu yar casaanka, laacibiinta, mas-uuliyiinta, dhammaan kulamadu saddex dhibcood jaalle, hal dhibic casaan, markaasi laba cruud kulan, hal saddex dhibcood ayaa markaa lagu tilmaamo. Qaabkaas buu noqonayaa. Weliba fiiri xulka ugu fiican, fiiri, waxaa jira xulal suluug wanaag lagu siin doono oo Austria, Slovakia, Slovenia, Albania, afartaas baa laga yaabaa inay kaalinta saddexaad ay kusoo baxaan saddexaadu. Sidoo kale Switzerland iyo Jarmalka oo caawa ciyaari doona, iyo Scotland iyo weliba markaa Hungary ama Majar. Jarmalku lix buu leeyahy, Switzerlandna afar bay leeyihin. Marka Scotland dhibic bay leedahay, Majar ama Holland ama markaas Hungaryna waxba ma laha. Jarmalku wuxuu u baahan yahay guuldarro inaysan gaarin si ugu soo baxo kaalinta koowaad. Switzerland waxay u baahan tahay si ay markaas ugu soo baxaan gruubkooda markaas ay ugu yaraan Switzerland marka iyaguna inay 16-ka gaaraan si aysan u guuldaraysan. Inay guuldaraystaan lama rabo, ama xitaa Scotland baa la rabaa inay guuldaraystaan oo ay guulaysato xulka Majar ama Hungary. Haddii Switzerland la garaaco oo Scotland guulaysato, waxaa la eegi doonaa markaasi farqiga goolasha, goolasha la dhaliyey, dhibcooyinka markaasi anshaxa iyo weliba markaasi waxyaabo kale u yaala. Dabcan Switzerland hadday badiso, Switzerland groupkeeda bay markaas iyadu guuleysanayso. Hadday ka guuleystaan Jarmalka, markaas Scotland waxaa suurtagala iyadu markaas inay ku gudubto wareegga xiga, laakiin waa haddii ay garaacaan markaa Hungary. Marka Switzerland iyo Jarmalku isaguna caawa bay ciyaari doonaan. Weliba haddii Scotland iyagu garaacaan Switzerland, waxay noqonaysaa mid markaa la eegi doono. Markaasna Scotland ma gudbi doonto wareegga 16-ka hadday guuldarro kala kulmaan Hungary. Markaas Hungaryna ma gudbi karto wareegga 16-ka haddaysan garaacin Scotland. Wareer baa markaa haysta markaasi. Marka qaabkaas baa horta ay noqonayaan. Spain oo kale iyaguna waxay u baahan yihiin inay dagaalamaan, waan arki doonaa markaa caawa qaabka waa xulalka ay yihiin. Markaasi Manchester City fadeexad baa ku dhacday. Imeilo ayaa la helay oo muujinaya nadiga kubadda cagta Man City in waxyaabo badan ay gashay markii iyadu ay waxyaabo badan oo eedo lagu soo jeeday, 115-kii eedood ka mid a markii qolihii ay la gelayeen u dirayeen marka imeiladu ayaa hadda Football Leaks baa jabsatay, emailkeedii baa la jabsaday. Xoga xasaasiya oo suurtagal ay tahay City in lagu ciqaabo ayaa suuragala marka soo socda maalmaha soo aadan. Odagii ahaa Ten Hag wuxuu yidhi Rashford ma baxayo, booskiisa wuu u dagaalamaya, waa sii joogaya. Odaga hadday ka wareertay, sanadka dambena asoo la fiijinaya waa arkay. Odaga hadday ka wareertay, waan arki doonaa. Haddaba Manchester United waxay u dagaalamaysaa wiilka lagu magacaabo Jarrad Branthwaite. Wiilkaas suuqa kala iibsiga aad buu uga shidan yahay. Caawa waxaa leeyahay Arsenal iyo Liverpool wadahadallo ayay la yeesheen wakiilka laacibka Nico Williams. Waa maqasheen soo ma? Haa, Nico Williams xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in wadahadal lala galay. Yaa la galay? Liverpool iyo markaa nadiga kubadda cagtahay Arsenal. Marka Labadaas naadi baa kusoo biiray marka Nico Williams. Sidoo kale waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa United kula daaranaysa wiilka lagu magacaabo Jonathan David. Baryahanba Jonathan David bay xiiseynaya Manchester United, soma? David Ornstein wuxuu leeyahay Manchester United waa lagula daaranaya, Chelsea baa wadahadalada kaga horeysa. Firia, weligeed kuwan waa inkaariyin, waxba kama bartaan. Kaloo bay hadda ka hor doonan rabeen, Liverpool baa kaga hormartay oo kasoo qaadatay. Pep Guardiola bay doonan rabeen, City baa kaga hormartay. Markaas Darwin Núñez bay doonan rabeen, Liverpool baa kaga hormartay. Xidig kale bay doonan rabeen, koox kalea ka qaadatay. Weligood iyadu waa dib, ma maqli jirta dib jir iyo qof dib u socda. Waa United, maamulkeedu waa saas, waa maamul ka caradanba suuqa iyo weliba wax badan oo log. Hadda waxaa lagu leeyay Jonathan David hadda maalmahan iyagu rabeen, Chelsea baa kaga horeysa. David Ornstein wuxuu u shaqeeyaa The Athletic. David Ornstein ba hadduu kuu sheego warkan oo uu quseeyaba suuqa Ingiriiska, adiga meel kale ha ka raadin, xataa Fabrizio ha u doonan warka. Marka David Ornstein wuxuu leeyahay waa xogaha marka qaarkii David Ornstein ayuu ka qaataa xitaa Fabrizio Romano. Marka Ornstein waa ninka keliya ee Premier League isagu haysto ka diiqa. Marka Chelsea waxaa leeyahay de Jonathan David ayay dooneysaa markaasi. Xavi Simonsna waxaa laga yaabaa Leipzig ama Bayer inuu ku biro. Bayer sidoo kale waxay xiisanaysaa Çalhanoğlu oo Milan ka tirsan. Markaasi wararkii ugu dambeysay, Liverpool waxaa laga yaabaa inay u tartanto baa layidhi labada xidiga cajiibka ee Rodrygo Goes iyo weliba Arda Guler, labadaas ayay xiiseynaysaa. Marka ninkii ah Araujo xali su-aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Ka waran Barcelona, miyaad sii joogeysaa?" "Focuskeyga waxaan saarayaa Copa America," buu yidhi. "Copa America ayaan hadda focuskeyga saaraya aniga, Barcelona kama bixi karo." Halkan wuxuu yidhi wiilkii ahaa Willian Estevao ama canugii ahaa Savinho, waa Misino iyo weli markaasi Andre Cury wakiilkiisa ayaa heshiis la galay kooxda kubadda cagta Chelsea. Rasmiyan heshiisku waa la saxiixay wiilku, ilaa 2033-da baa la saxiixay. Yaa ka boobeysaan idinka? 2033-da waa saxiixaye, see noqonaysaa xaalkiinu marka? Xaalku haddee warar buu idinka tegayaa. Xavi Simonsna kooxda kubadda cagta ee PSG waa ka tegi doonaayo. Wararkii ugu dambeeyey caawa Jarmalka 10-ka habeenimo labada kulanba way dhici doonaa. Markaasi Jarmalka inoo balano sii sheergarey, saxbidin la wadaaga. Salaam.